Waxaan isleeyahay waa muhim. Dadka meesha fadhiya dhalinyaro ay u badan yihiin. Inagoo dhanna we're globally connected hadda marka loo fiiriyo, yacni sida aynu online u nahay inagoo dhan. Marka runtii waa mowduucna taabanaya contextiga aynu ku noolnahay iyo Soomaali ahaan iyo sida aynu u adeegsano mowduucan. Ustaad Axmedna waa uga mahad celinayaa briefkiisii. Waxaan isleeyahay aniga waxaa la yidhi waxaa wax ka tiraahdaa nabadda iyo teknolojiyadda iyo doorka ay ku leedahay, maadaama inta badan aan nabad ka shaqeyno. Waxaa la yidhahdaa teknolojiyaddu, waxaa la yidhahdaa waa powerful magnifier marka nabadda laga hadlayo in terms of enhancing fragile societies. Dadka inta badan ay colaadaha kasoo kabanaya, bulshooyinka colaadaha kasoo kabanaya, waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo adeegsan karayo in dib la iskugu soo celiyo ama lagu kala kaxeeyo. Innaga dalkeenu muddo 30 sano ku dhow buu wuxuu la daalaa dhacayay colaado, shaqa la'aan, macaluulo iyo dhibaatooyin soo noqnoqonaya ama recurring conflicts waxyaabaha la yidhahdo. Marka teknolojiyaddu door noocee ku leedahay? Ustaad Axmed baa ka hadlayoo isticmaalkeena teknolojiyadda dee mar baynu waddanka toddobaad aynu ka galnay xagga accesska ama helitaanka teknolojiyadda. Laakiin waxaan isleeyahay aniga qayb weynba waxay ka noqon kadhaa waxaa la yidhaahdo dadka Soomaalidu markaynu burburnay, qolo walba waxaa la yidhi qof walbaa siduu u jabo u kamaaba la yidhi. Marka innaga inteena badan waxaa burburay waxaa la yidhaahdo the social fabric, yacni duntii isku haysay dadka Soomaalida ayaa runtii go'day, oo ah aaminaadda, yacni social trustiga ayaa dhumay. Inaad adoo Xamar ku dhashay ama ku koray ama Kismaayo ku dhashay ama Baydhabo ku dhashay aad Garowe usoo qaxdoo timaado ma ahan runtii inaad adigu dooratay ama meeshaan iyo meesha aad kala jeclayd, laakiin kalsoonidii dadka udhexaysay baa dhuntay. Marka social fabrica sidee lagu soo celin karayaa? Teknolojiyaduna qayb noocee ka qaadan kardhaa? Runtii waa muhim weeye inaynu isweydiino. Adduunyadu siyaabo badan bay ugu xiran tahay, laakiin hadda nabadda waxaa aad loo entertain garayaa waxaa la yidhahdaa triple nexus wax la yidhahdo, ama sidee la iskugu xiri karayaa peace building, peace and economy, peace and humanitarian and peace and climate change, oo ah big trend oo hadda adduunyada ka jira oo intaba saameyn ku yeelanaya. Sidee baynu triple nexuskaas iskugu xiri karayna? Waa very important. Dabcan dad badan oo dhalinyaro ay wax akhriya ama cilmi baaris sameeyeen u badannahay, laakiin waxaa la leeyahay adduunyada hadda waxay ku tartamaysaa the more data uu wadankaagu haysto ama adigu aad haysatid ayuu horumarkaaguna gaarsiisan yahay, ayuu horumarkaagu gaarsiisan yahay. Waxaa hadda lagu tartamaya, waad aragteen, adduunyadii machine learning iyo artificial intelligence aad u soo badanaya. Siri baa saacadda kugu xiran, mobilekii kugu jidhaa, deviceka guriga ku yaalla ku xiran tahay, way kula sheekaysanaysaa. Qabiilkaaga unbaysan kuu sheegi karaynin maahane, wax walba kale way kuu sheegi kartaa: the weather, education, traffic, wax walbay kuu sheegaysaa. Ma ahan Siri qof caqli leh oo meesha lagu xareeya maaha, laakiin waa the amount of data oo ay haysay Apple in Silicon Valley oo lagu dhisay weeye machine learning. Ma ahan qof caqli leh ma ahan, laakiin waxa weeye waa datadii oo laisku geegeeyey. Adduunyaduna datada waddan walba ay u haysto buu kaga faa'iidaysanayaa in la arko baabuur aan darawal lahayn oo aan la wadaynin, train keligii soconaya, robot maqaaxi ka adeegaya. It's all about the data lagu populate gareeyay mashiinkaas, laakiin caqli uu dhashay iyo daweyn ognahay inuusan noola ahayn. Marka inagu Soomaalida data noocayaan haynaa? Yaase datada Soomaaliya taala yaa haya? Yaa access u leh? Dowladdu ma haysaa? Data center ma jiraa? Waxaynu u baahanahay xitaa shuruucdii ma jidhaa? Data Protection Act ma jiraa? Haddaan hadda maanta idma intaan soo fadhiistaan waxaan doona ka sheego ama Axmed ka sheego, shuruucii qabanaysaa ma jidhaa? To what extent bay shuruucdaasi ay qaban karaysaa? I don't think inay shuruucdii inoo diyaarsan yihiin. Data Protection Actina ma balhinba. Inta badan isbitaal baad wacaysaa, awowga ama iyada jifa ama qof familkaa ka mid aad xogtiisa weydiinaysaa. Adduunyada waa mamnuuc. Gabar baa Ingiriiska isku dishay, yacni call hoax oo lagu sameeyey oo isbitaal ka shaqaynayso. Inta lasoo wacay baa waxaa la yidhi gabar reer boqorkaaba uur leh. Markaasi xog bixisa aysan ogeyn. Markii dambe waxay gaarsiisay xogta ay bixisay in isku dishay gaarsiisay. Innagana maanta waxaad wici karaysaa meeshaa rabtid, markaas waxaa lagu siin karaa xog aan loogu talagelin qof saddexaad in lala wadaago. Non disclosures ma saxiixino markaynu institutionska joogno. Data protections ama data privacy acts waxba ma jiraan. Caqabad weyn oo badan bayna noo geysan karaysaa runtii. Marka waa muhiim inaynu u fiirino dhanka shuruucda, inaynu ka fiirino accesska datada. Marka aynu usoo noqono peace buildingka, qayb noocay ay ka tahay? Waxaa jirtay ayaan dhaweyto peace building initiative aan qayb ka ahayn oo laba beelood oo Sanaaga iyo Mudugta dhexdiisa meel ay isku hayo, dagaal muddo dheer soo jiray. 108 qof dad ku dhow baa ku dhintay oo Soomaaliya.
Waxaana inta badan aada la isku gudi jiray xilliyada roobku da'o, teknolojiyadii iyo taleefanadii aan fududayn. Qolo meel degan baa loo tegi jiray, dhib baa loo geysan jiray, misna waa la iska carari jiray. Waxaan samaynay through the technology-ga available hadda inoo ah platform aynu inagu dhan wada isticmaalno. Waxaan samaynay wax la yidhahdo early warning committee, oo ah group isku tegay oo labada deegaan ee labada beelood oo kala degan, laba hal group oo ka tirsan oo ay WhatsApp ku wada jiraan. Early warning system, qola war qolaa naga soo tagtay idinku maqan caawa iska jira, waa laga diyaar garoobaya, odayaashii baa ku baxaya. Yacni waxay noqotay deterrence system ka hortegi karaya in dad bin aadana naftoodna lagu badbaadiyo, colaadana ka hortegi kara. Simple application oo aynu inagoo dhan wada isticmaalno, WhatsApp oo waynu dareemi karnaa nabadda qaybta ka noqday intaa keliya. Laakiin waxaynu kaloo u baahannahay, waxaynu daawanaynay isku dhacyo ama qalaasa ayaan dhawd soo noqday oo Boosaaso ka dhacay, halkan hadda sida la sheegay meel dhawd ka dhacay. Dad dhalinyaro ah baa timinayay yacni dagaalada live timinayay. Qaarkood way ku dhaawacmeen inagoo daawanayna. Qaarkood qayb weyn bay ka ahayn dadka inay argagax geliyaan oo qaxiyaan oo dhibaateeyaan oo qaabka loo timinayay. Cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Waxa meesha la soo gelin, qaarkood dad dhaawac ay soo gelinayaan oo dhibaataysan ama images aan loogu talagelin oo uncensored ah baa social media la soo gelinaya. Hooyo uur laa daawanaysa, ilmo yar aan qaan gaarin baa daawanaya, dhibaatooyin badan baa jira. Yani waddankana censorship weyne ma jiro oo hadda cida hadda intay daba gasho oo waxa kan joojinaysa ama qofka kula xisaabtamaysaa ma jiraan. Internet trollers badan baa jira. Marka arrinta nabadda runtii waa muhim inaynu u adeegsan karayno platformska aynu haysano. Waxaa la yidhaahdaa peace building ecosystemku hadda aad buu u korayaa, dadka daneeya oo fieldigan aad ugu jira. At the same time data badan baa la aruuriyaa, laakiin ma jirto data hub ama meel xog fiican laga heli karaa ma jirto. Marka macad cilmi baaris oo ku yaala Oxford ayaa wuxuu soo jeediyey in la dhiso waxa la yidhahdo peace building and conflict prevention data hub, oo very similar to waxa aynu haysanay hadda loo yaqaano humanitarian data hub ama indexka oo kale, data hub caadi oo wax walba ay ku jiraan aad heli kartid, oo peace building iyo conflict prevention iyo dynamicskooda loogu talagalay in lagu kaydiyo. Sidoo kale waxaa jira inta badan waxaa la yidhaahdaa waxa ugu muhiimsan hadda ayaamaha kan aada u socdaa waxa weeye the world of big data, waxa la yidhahdo the world of big data. And yeah, anagu how are we connected as a Somali context? What is our role in the world of big data? Xagee uga jirnaa? Inta badan waxaa loo isticmaalaa, waxaa lagu generate garayaa narratives ama waxaa lagu sameeyaa waxa aynu inta badan u naqaano public sentiments in la abuuro. Ayaan dhowta hadda gaaska qaaliyoobay. I find out gaasku inuu qaaliyoobay social media. Dukaan ma tegin, gaas ma gato, bishii kama warqabo, laakiin dad dhalinyara oo active ah oo social media ku jira yaa runtii isku tegay, is abaabulay, ilaa markii dambe la reverse gareeyey oo qiimihii dib loo celiyey. Waa si hadda uu Axmed ka sheekeynayo ahayd koronto markay kaa ga'do, waxa weeye waa gurigaaga ka text garanaysa, waxaad haysaa shirkadda korontada waxbay qaaliyeysa. Marka this is a powerful magnifier oo haddaynu si fiican u isticmaalno aynu influence garayn karno decision makingkii, aynu inform garayn karno dadkii, misinformationkii lagula diriri karayo, in aynu xooga badan oo khaldan baxaana looga hortegi karayo. Waa haddaynu si fiican u adeegsano. Laakiin haddaynu u adeegsano waxa aynu inagu aragnay oo hadda internet trollerska la leeyahay, hadda meelo kala duwan bay fadhiyaan oo dadka ku qariba oo informationka beenta u sheega, oo gurigaaga jooga aad ugu xog roon tahay, laga yaabo marka qaarkood inuu been kuu tabiyo, oo laga yaabo adiga laftirkaaga inuu been kaa sheego. Oo marka aniga dhowr jeer ba wax lagaga sheegay internetka, laakiin ana isgaran waayey markaan is akhriyay runta wax laga qoray. Yani shaki baa ku gelaya marka qaarkood runta. Waxaa is leedahay qofkan goormaa noqotay? Qof baan wuxuu iska dhigayaa he's an expert, adiga noloshaada inuu kaa badiyo isku daya. Gabdhaha Soomaaliyeed baa aad victim uga arrinta tan. Gabar baa la iska soo qaadanaya, waa la dhibaataynaya sawirkeeda. Rag baa ku adeegta waxa kan oo lacag ka sameeya because of the hit count, the number of countska ama dadka soo booqday keliya uu rabaa inuu lacag ka sameeyo. Marka innaga laftirkeenu inaynu promote garayna maaha linkiga aad darisid oo leedahay dadku waxay la daawadeen oo arrintii please like and share la leeyahay, oo hadda maqaaxiyo qaarkood looba bixiyey, inaynu waxaa ka hortagnaan u baahana. Xumaanta haddaynan zuulin waa inaan ka horteginin, dhibaato badan bay geysan karaysaa. Yaa hadda victim u ah meelaha hadda institutionska victimka u ah teknolojiyadda isticmaalkeeda? Waxaa ka mid ah waxbarashada. Ustaad Axmed baa nagala jooga. Waxbarashadeenna victim bay u tahay teknolojiyadda oo qaabka khaldan loo isticmaalayo. Maxaynu ugu nahay? Waxaynu ugu nahay because of jaamacad baa tegaysaa, iskuul baa tegaysaa, dhibaatada ugu badan ee jirtaa waxa weeye ma jiraan detection systems, ma jiraan ardaygu macallinku uu ku check garayn kara waxaan inay plagiarism yihiin in kale. Waxaana simply inaysan ahayn your own work aad sheeganaysid. Haddaan hadda Axmed intaan wixii uu qoray article intaan soo qaatay in iraahdo oo Cabdiraxmaan Bixi ku qortay in iraahdo anaa iska leh, maxaa iga ratimaya? Sharciga qabanaya muxuu yahay? Maxaa dhibaataa ku imaan kartaa? Jaamacadse ma uga bixi karaa maalin walba inta wax iska koobeeyo?
Marka runtii dhibaatada ugu badan oo naga haysataa waxa weeye, especially academic institutions ay la kulmayaan baan isleeyahay, qofka dhalinyarada ah wuxuu gelayaa Wikipedia oo ah non academic source, wuu soo jarayaa wax walba, macalinkiiba u buuxinayaa, jaamacad buu sidaa kaga baxayaa. Then marka qofkaasi employabilitygiisu aad bay u yaraanaysaa. Waxaa ku imaanaya qof aan half a page qori karin haddaad bacda inaad shaqaalaysa. Qisooyinka dhacay waxaa ka mid ah arrintaas. Waxaa jiray nin wasiirkii difaaca ee Jarmalka hore xilligii Angela Merkel. Dad ardayaa dabagalay, waxaa la ogaaday PhD diisa qaybo ka mid ah inuusan reference garaynin ama plagiarist ay ahayd. Wuxuu ahaa, he was the next in line qofka loo waday Angela Merkel inuu bedelo oo chancellorka Jarmalka u noqdo. Waa la sugareeyey, dad dhallinyaraha baa dabagalay, waxaa la ogaaday in ninka PhD baa lagala laabtay, jaamacaddu ay kala noqotay, xilkiina uu iska casilay, siyaasaddiina uu ka baxay because of PhD diisa qayb ka mid oo clear oo uu plagiarise gareeyay. This is how serious these cases ay yihiin meelaha qaarkood. Inaguna dabcan infrastructureska institutionsku weli ma wada xoogano, ma dhisna, laakiin waxaan u baahannahay inaynu, we need to be mindful waxyaabaha qaarkood inaynu ku baraarugsanaano. Cyber incidentska aad u dhacdhacaya hadda laga sheekeynayaa. Ukraine baan hadda daawanaynaa, misinformationka jiraan arkaynaa. Europe hadda waxay isku dayeysaa inayba jarto hadda cables soo gudbinaya newska hadda Russia soo gudbinaya, because waxaa loo arkayaa they promoting hatred iyo sida wax u dhacayaan iyo dhibaatada gaaraysa. Hadda iyaguna waxay duqeynayaan anteenooyinkii TV-yada more than meelaha kaloo khatarta. Waxay duqeynayaan TV-yada inay aamusiyaan bay rabaan. Marka inaguna waxaynu u baahannahay runtii inaynu ku baraarugsanaano xogta aynu helayno laftirkeeda, because of waxaa la yidhaahdaa viewska dadka waxaa shape gareeya waxay daawadaan ama ay akhriyaan baa shape gareeya. Waxa aad website ka akhrisid ama scroll downkaaga ama screenkaaga ka akhrisid baa inta badan shape gareynaya qaabka adigu u fikiraysid. Aljazeera waa aragteen, every 15 minutes baa newska lagu celcelinayaa. Xitaa hadduu been yahay xitaa waa aaminaysaa, waxaa leedahay Aljazeera sheegtay, because of 15 minutes baa lagu celceliyay, and this is a conditioning way. Waxaad u baahan tahay marka inaad mar walba check garaysid xogta aad helaysid, inaad filter garayn kadhid oo aad ka soo saari karaysid wax sugan ama cross check aad samayn kadhid, aadan hal meel aamini karin. Waxaa la yidhaahdaa inta badan typical digital citizenska dadka la yidhaahdo 15% of their time bay digital social media ku bixiyaan, 15% of their time. Waxaana la yidhahdaa inta badan waxaa ka abuurma waxaa la yidhahdaa inadequate political discourse. Inadequate political discourse waa meelaha afkaarta siyaasiga ee khaldan laga abuuri karo. Qof 100,000 oo qof ay follow garayso yaa tweet soo gelinaya caawa, saameyn badan bay yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa xitaa national security-ga dalka inay khatar gelin karaysa baa in badan oo ka mid ah imanaysa. Dhibaatada ugu weyn oo hadda laga cabanaya adduunyada waxaa jira there is a lack of international legal institutions xanibi karaya waxyaabahan hadda internet trollska iyo ka socda technologiyadda, especially the social media platforms. Waxaa jiray launch la sameeyey 2018 oo la yidhaahdo Paris Call for Trust and Security in Cyber Security la yidhaahdaa jiray. Waxaa ku midaysnaa 1000 institution, 1000 stakeholders, institutions, states, research centers and individuals, and waxayna ku heshiiyeen nine principles wax la yidhaahdo oo loogu hortegayo dadka internetka dhibaatada ka geysanaya ama waddamada khalkhalgelinaya. Waxaa la yidhahdaa dagaalkan hadda cyber security wuxuu noqday conventional war oo kale. Dagaalada caadiga xabadda laisku qaadi jiray, laisku qaadan jiray buu qayb weyn ka yahay. Waxaynu hadda arkaynaa hadda dagaalada ugu badan oo hadda Russia ay ku jirto Ukraine waxaa ka mid ah cyber security-ga. Waxaa la isku sameynayaa yani hacking systemkii baa batay. Waxaa la hack garaynayaa your infrastructure-kaagii, treenadaadii, basaskaagii, nuclear systemkaagii haddaad balahayd, waxyaabahaas oo dhan. Marka dagaalkan hadda cyber security waa qaybaha ugu waaweyn ee hadda dowladuhu ay invest gareeyaan buu qayb ka yahay. Innaga hadda lacagteena oo dhan waxay ku jirtaa soomahan waa electronic money baan isticmaalnaa, because of inaga dee central bankiga awood uma lahan oo notes cusub ku daabaco. Hard currency-ga suuqa way ka baxday. What do you think hadda yani intermediary banking ama shirkadeenu haddii hadda caawa uu systemku froze garoobo, xaggee lacag ka keenayna? Ama wiil yar intuu laptop meel dhigto uu hack gareeyo waxoo dhanba. It's simple as that. Just one Chinese guy oo hacking systemka yaqaana inuu yimaado, a middleman, and cuts off your systemkaagii oo dhan. Lacag aan haysanaa ma jirto, numbers baa meesha noogu qoran. I hope they are protected, the firewallskooduna inay adag yihiin, laakiin waa wax dhici kara waaye, khatar baan ku jirnaa. Wadamaa la weeraraa through hacking system. Marka waxaynu u baahannahay inaynu waxyaabahaas oo dhan aynu runtii mindful ahaano.
Nabadgelyadana qayb weyn bay ka qaadan kartaa runtii. Waxayna ku xiran tahay xilliyada ay colaaduhu dhacaan. Xilliyada colaaduhu ay dhacaan, messageska aynu share gareyno, aynu gudbino baa saameyn weyn ku leh social media platform practiceska aynu isticmaalno. Yacni xeelad dhaqameedkeenna aynu ku dhex joogno social media, dadka xitaa the true skinkooda ama colorkooda saxda waxaa la bartaa xilliyada colaadu jirto. Qof aad u qabtay inuu ahaa qof dadka ugu wanaagsan, ugu khayaarsan, oo waxaad arkaysaa simple isku bedelay hogaamiye kooxeed social media ku jira oo dad abaabuliyo dagaal gelinaya, ama dabadda ha jooga ama dalka ha jooga. Khataraha ugu badan weeye. Marka waxaan u baahanahay, we need to be socially responsible. Waa inaan noqonno dad mas-uuliyad iska saara waxyaabaha ka dhacaya hareerahooda ama dalkooda ka dhacaya. Haddii aadan ahayn active member of society, way kugu adkaanaysaa runtii inaad ka hortagto ceebaha social media ka dhacaya oo kale. Marka insha Allah inahaasaan kusoo koobaya. Waa umahad celinaya LM iyo Sihab. Waxaan isleeyahay waa madal muhiima in lasii adkeeyo oo lasii wadana waa rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.